Maamulaha guud ee cilaajka Daarutowba ee beledka Muqdisho, Sheekh Rusheeye Yare, oo fadhishay horahay cilaajka degmada Dharkenley nawaahiga Isgooska Xoosh meelasay, oo sheegay in dadka koowshe dhibaato weynka hayti iyo hanguuri degmada Hodan, gaar ahaan masaajidka Sheekh Al Suufi nawaaxishe ee magaalada Muqdisho. Walana Sheekh Rusheeye uuse ka howl bilaaway meele. Haddaba Sheekh Rusheeye weliba wasiir jaraa'id ku gobday xafiiskii cusub ee degmada Hodan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم، أما بعد. إن شاء الله تعالى إلهي baa mahadleh tabaaraka wa tacaala noo dhiki dad islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mahaddaasna Ilaahay baa leh. Intaan ku bacdi wayba rabeen insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel kastoy roogaan inaanan sheego insha Allahu tacaala xaruntii cilaajka Daaru Tawba maaragtay fadhishi ahaay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, nawaaxiga Isgoyska Xoosh, in maaragtay una soo bedelnay ama hanguurini degmada Hodon, oo lamadii isbuuc hadda in damboytiiba una ka shaqeeyaani degmada Hodon, gaar ahaan nawaaxiga masjidka Sheekh Cali Suufi. Mahaddaasna Ilaahay baa isku leh tabaaraka wa tacaala. In badan oo ku mid ah ummadda muslimiinta la qabsadeen xaruntii oo maaragtay cusbayd ama maaragtay una ku furnay degmada Hodon. Dad badan oo kumid ah bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo maaragtay la xanuunsanaayeen xanuunadan shayaadiinta, haddii noqoto ilaa haddii noqoto sixirka iyo jinka intaba, Ilaahay subxaanahu watacaalana ku caafiyey in badan oo kumid ah. Hani nalinshaani dadka wayba kumid haayeen oo kumid haayeena dad oo indhoolayaal ah, dad maaragtay gaari likriyaaw, oo intaba markii Qur-aanka Ilahay oonu ka akhriyinay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisii ka caafiyey. Ummadda muslimiinta meel kasta roogaanna waybaan sheego waa haani la qabsadeen, waaba la qabsadeenba dadka gobolada ku dareeraan ama dalka dibadiisii ha ku dareeraan oo Daaru Tawba soon dareeraan ama soon socdaan, inuu ii soonkii hagaagaan insha Allahu tacaala degmada Hodon, gaar ahaan isgoyska Sheekh Cali Suufi. Reerkii hore ka shaqeeyay jirtii, reerkii hore maaragtay ka shaqeeyay jiri dhakhtarkii indhoo Doctor Shiine xafidahu Allahu tacaala waraca. Marka walaalaha muslimiinta meel kasta ay roogaanba way leeyaha hanin ducaaya insha Allahu tacaala, walaa un walkii eno ama qur-aankaayno iyo tahliilayno Ilaahay ummadda muslimiinta ka aqbali, waa ducadiin waaye. Marka hanin ducaaya ununa sin ducaayaan insha Allahu tacaala meel kasta isin roogtaanba way silana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg oo sariica Ilaahay idin hasin siiyoy. Haan la dhiban ama haan la xanuunsan, dadka la xanuunsan ila iyo sixirka iyo jinkana Ilaahay subxaanahu watacaala jirsho si sariico deg dega Ilaahay subxaanahu watacaala han ku saaroy oo qur-aanka laka akhriya sababtiis. Marka kheyr badan Ilaahay hasin siiyoy, meel kastoo isin roogtaana waa silanaa Ilaahay subxaanahu watacaala isinka amaan sidoy, isagna nin soo ducaya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.